Weerar loo adeegsaday qarax iyo rasaas ayaa lagu qaaday kiniisad ku taalla magaalada Quetta ee dalka Bakistan, 65 kilomitir u jirta xuduudda dalka Afghanistan, waxaana lagu dilay 8 qof, halka ugu yaraanna ay ku dhaawacmeen 15 qof oo kale, ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan dalka Bakistan. Waxaanu weerarku dhacay xilli lagu cibaadaysanayay kiniisadda, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Sarfaraz Bugti. Waxaanu sheegay inay booliisku albaabka hore kiniisadda kaga hortageen labada qof ee isqarxiyey. Kadib markii qaraxa koowaad dhacay, waxaa la isweydaarsaday rasaas u dhexaysay askarta iyo dadka rayidka. Qaraxyada noocan ayaa gobolka ku soo noqnoqda, waxaana lagu bartilmaameedsadaa qoomiyadda Hasaara ee Shiicada. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.